Khiyaaray, waan islaamay. Nabadan Colow baa halkan taagan, afhayeenkii beesha Harti. Maanta heshiisku qayb ka ah halkan uu joogay. Haye nabadone.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Aadan Kismaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahaa nabadoonnadii ka qayb galay heshiiskii ay soo agaasimeen beesha Saransoor oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa halkaa dadkii iskugu yimid ay ku soo gabgaboobay farxad in xabad joojin la sameeyo. Maanta waxay ahayd xabad joojin oo keliya, wixii kalena in guddiyo loo magacaabi doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan shacabkii, oday dhaqameedyadii, isimadii, ganacsatadii iyo culamadiinkii hawshaa soo agaasintay. Shacabka Jubbaland iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeedna waxaan jecelnahay inayna garab istaagaan habkii loo dhaqangelin lahaa xabad joojinta maanta aanu kaga dhawaaqnay magaalada Kismaayo.
Waayahay, marka labada dhinac aad fiirisay, nabadoonkii baa tahay, suldaankii baa tahay, wax walbaa tahay, afhayeenkii baa tahay, nin waaye Kismaayo usoo joogaa tahay. Colaadda marka la fiiriyo dadka wax kala gaara, marka is leedahay heshiiskan wuxuu noqon doonaa kii u dambeeyey oo soo afjari lahaa colaadda sanadkan soo socotay?
Aad iyo aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa ciidamadii amniga ee Jubbaland oo kow sameeyey, dhexgalay, xakameeyey xabaddii. Lambar labo, taa waxay noo saaciday in hadda gogol wada hadal inoo furmato si aynu barnaamijkan isaga ah u dhaqan galo, annagoo kaashanayna ciidanka amniga ah, kaashanayna oday dhaqameedyadeena, kaashanayna Ilaahi subxaana wa tacaala, culummadu. Waxaan filayaa markan inay kama dambeyntii tahay, aysan colaad dambe dhici doono, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Suldaan Colow ayuu kaasi ahaa, afhayeenka beelaha Harti. Wuxuu faahfaahin ka bixinayay heshiiska maanta iyo xabad joojinta ah ee labada beelood ee walaalaha ah ee maalmahan ku dagaalamayay koonfurta galbeed magaalada Kismaayo, oo maanta halkan heshiis xabad joojin ah halkan lagaga dhawaaqay. Wixii kale ee faahfaahinna dhowaan ayaan soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Subscribe, share iyaan laga tegin.